بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، waxaan jecelahay maanta khudbaddeenna in sha Allahu tacaala inaan ku soo qaadanno xadiis nabigeenna Maxamed ah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ka ansaxay oo a'immada islaamku ay soo saareen. Xadiidkaasi wuxuu inooga warramayaa saddex qodob oo qofku hadduu ka madhnaado uu jannada gelayo. Saddexdaa haddii qofku uu iska ilaaliyo oo maalinta qiyaamaha uu Ilaahay la kulmo isagoon saddexdaa waxba ka wadanin inuu jannada gelayo ayuu sheegay nebigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Can Thawbaana radia allahu tacaala canh fi sunani الtirmidiyi wannasaa'iyi wabni maajah wa saxiix ibni Xibbaan wa gayriha أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: من جاء يوم القيامة بريئا من ثلاث دخل الجنة. Qofka maalinta qiyaamaha yimaada isagoo saddex ka maran jannada ayuu gelaya: alkibri waalghuluuli waaddayn. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saddexda kale ah weeyi kibirkiiyo isla weynida, ghuluulka iyo khiyaamada xoolaha guud, danta guud, iyo daynta oo xuquuqdii gaarka ahayda. Saddex arrimood buu sheegay nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Saddexdaa midi waxay khusaysaa qofka iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dabe maaragtay dhaqan wanaaggiisa ayay dhaawac u geysanaysaa. Midina waa dhaawac uu danta guud u geysanayo, midina waa dhaawac uu danta gaarka ah u geysanayo. Saddexdaa hadduu qofku ka maran yahay oo Ilaahay jalla wacalaa uu hor yimaado maalinta qiyaamaha, jannaduu gelayaa buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koowaad waa kibirka iyo isla weynida. Kibirka nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam waxa uu yahay, oo markii uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka wax yaroo kibirihii qalbigiisa ku jira jannada ma galo, ayaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim qaarkood baa waxay isweydiiyeen, oo talow kibirkii miyuu soo gelayaa qofku inuu isqurxiyo oo dhar qurux badan xidho oo muuqaal qurux badan? Markaasuu yaa rasuul Allah, qofka jecel in kabihiisu quruxsanaadaan oo dharkiisu qurxoonaado kaa ka waran, yacnii kibirkii ma soo gelayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam maya buu yidhi. Ilaahay waa jamiil, wixii quruxsanna waa jecel yahay, nimcada Ilaahay uu qofka siiyeyna inay ka muuqato Ilaahay waabuu jecel yahay. Laakiin kibirku waa batru lxaqi wa gamtu nnaas. Runta marka lagu sheego inaad ka santaagto wey. Xaqa marka laguu sheego waa marka runta laguu sheego, wax saxa marka lagu yidhaahdo, adigoo gardarroona laga ummadda ka fadhiiso waad gardaran tahay, sidee aniga la ii yidhaahda? Waa kibir baa ku hay. Adigoo dembiyada dhex dabaalanaya markii Ilaahay ka baqo waxaan jooji, ay markaa isla weynidu ku qaaddo. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithm, sida aayadda qur-aanka ay tiri. Isla weynida ayaa dembiga ku qaaddo oo ku xambaarta marka Ilaahay ka yaab la yidhahdo, Ilaahay ka baqo waxaan jooji.
Orodoo naga tag, maadaa wax ii sheega, maadaa ka wax aniga maaragtay iwaaniye ah, maadiga aniga Ilaahay ka baqi yidhaahda. Qaabkaasoo kale qofkaa doonto ahaw, sheekha adduunyada ugu weyn haddaad doonto ahaw, waxaasi waa qalada jooji marka lagu yidhaahdo waa inaad wixii eegtaa. Ha odhan ma anigu maanta saa ileeyahay oo sheekhii weynaaya oo intaa diinta baranaya, ha isla weynaanin. Cumar bnu Khadaab radia allaahu tacaala canhu oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markii uu riyooday ee uu ku riyooday ummaddiisii oo dhar xidhan oo qofba markaa maradu meel u joogto, wuxuu ku riyooday Cumar in maradiisu dhulka intay gaadhay uu jiidayo. Markaasaa la yaa rasuul Allah, maxayd markaa riyadaasi maxaad ku fasirtay? Markaasuu yiri waa cilmiga, aqoonta ayaa qofna meelahan u gaadhaysa, qofna waxoogaa u dhaafaysa. Cumarna radia allaahu tacaala canhu ilaa iyo dhulka ayuu jiidanayay, yacni waa aqoontii ummadda u dheeraa. Haddana haweeney baa ka saxday masalo, soo arki maysid? Markaasuu yidhi akhta'a Cumar wa asaabat imra'a. Cumar baa gafay, haweeney ama gabadhina xaqiibay ayay asiibtay. Markaa ha isla weynaanin, waa lagu sixi karaa, waxbaa lagu sheegi. Ma anigoo madax, anigu madax baan ahay, saa la ilama hadlo, madaxda sidaa loolama hadlo. Qaar badani kolkaa waxay dhex dabaalanayeen la yidhahdo bal u kaadiya, ay laga yaabo dee hadday markaa awood leeyihiin inay kii dafaanba oy laba cararaan. Kolka la yidhaahdo caynka waa in marka laga maslaxayo la yidhaahdo waxbaa ka yaro, waa maarata usul, waxbaa ka khaldan, qaabkii madaxda loola hadlayay baanu garanay. Waxaa laga yaabaa dee iyagu inay isleeyihiin dee si kalood balaayadan kaga soo furfurtaan garan maysaan. Markaa inay isagii wax ka sheegaan oo isagii duraan, ilaan ma odhan karayaan warniyo wuu kaa saxsan yahay, dee qodob suxuu kugu haystay iska soo daa, si aad uga soo furfurtaan bay isleeyihiin, eedda isaga saara. Markaa bal kuwaasi iyagu dee waabay dadaalayaan, laakiin ninkani runta loo sheegay ee wax uu kharibayey ka daa la yidhi ee isdiidsiinaya ee isla weyn ee aan xaqa aqbalayn, waxa qalbigiisa ku jira waa kibir, waana kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay, waana waxyaalaha jannada lagu seego. Ha kibrin, ubadkaagu inay wax kuu sheegaan ha iskala weynaan. Nabiyullaahi Ibraahim waad garanaysaa iyo aabbihii wixii kala qabsado, yaa abati yaa abati yaa abati, waa ka diidayo. Waxaa ila noqon weyday inan yaroo isagu soo koriyey, uu soo kobciyey inuu wax maaragtay ka qaato. Fircawn karkaarka waxa weydaariyey, wa kaanuu qowman caaliin fastakbara huwa wa junuuduhu fi lardi bigayri alxaq. Waa isla kibreen, way isweyneeyeen. Nabi Muusuu yidhi alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumurika siniin wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Ka aniga wax ii sheegayaa ma adiga, adigoo muujo ah miyaanan ku soo korinin anu, oonan gallad iyo nimco iyo wax walba iyo gacan oo dhan anigu kuu geysanin, maadaa maanta aniga wax ii sheega? Kibirkaasaa deetana xaqii seejiyey. Ibliis waxa uu naxariistii Ilaahay kaga quustay oo lacnadda Ilaahay ugu dhacday isla weyni bay ahayd. Ma Aadan oo dhoobo iyo laga abuuray biyo oo isagiioo maaragtay waxa weeyaan ur leh aan soo dulmarayoon la yaabanaa oon lahaa liamrin ma khuliqt, waxbaa lagaaga gol leeyahay, anigoo dab iyo holac iyo iga abuurtay ku aad dhoobo ka abuurtay inaan u sujuudo garla iiguma laha buui. Kibirku markaa ikhwaani fillaah Xaqa wuu seejiyaa qofka, aakhirana jannadu seejiyaa. Ilaahayna waxaabuu ku ballan qaaday ama uu sheegayba qofka iskibrinaya xaqa maba fahmo, xataa ma fahmo. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila arushdi laa yatakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila. Waan ka leexinayaa aayadahayga kuwa isla weyn, ma raacayaanoo ma qaadanayaan. Qodobka labaad ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay xadiidka in jannada lagu waayayo waa lunsiga danta guud. Lunsiga danta guud ee ummadda ka dhaxaysa la lunsanayo ee la dhacayo ee la boobayo ee la iska qaadanayo biadna alxiyal, xeelad un loo raadinayo. Saxeex madaxweynaha ii saxeexay, wasiirkaa ii saxeexay, dowladda hoosaa ii ansixisay oo aan maaragtay fayl uga haysta, halkanaan wax uga haysta. Waxaas Ilaahay kaa saari maaya. Weliba imika dhibaatada ugu weyna ina haysata, dhul waa dan guud la yidhi oo dad lahaa oo milkiilayaal ahaa xoog loogaga qaadayoo la yidhi waa inaad dan guud bixisaan beertiina markaa qaybsanaysaan, oo xoog loogaga qaado inaan garanaynba xooggaas lagaga qaaday wax lagu sharciyaystay, ayuu haddana midi u soo xaydxaydanayaa in isaga loo ansixiyo uu qaato. Bal haddaabaynu ka soo qaadno in qiil loo helay in kuwaa laga qaado oo laga maarmi waayey, maxay tahay kan la siinaya? Ma waxa looga qaadayey si kan mas-uulka ah walaalkii iyo inankiisa iyo kuwa abtiga u yahay iyo kuwa adeerka u yahay iyo kay asxaabta yihiin iyo kay isku majliska yihiin iyo in lagu maamuuso miyaa xaqlayaasha looga qaadayay? Ilaahay aynu ka baqanno, wallaahi inaanay taasi kuu xalaalaynayn. 1000 madaxweyne hadday kuu saxeexaan oo 1000 wasiir kuu socodsiiyo oo 1000 taliye fulin kuu soo qaado, Ilaahay agtiisa kaa saari mayso. Waxaad og tahay in dad laga qaaday oo waa dan guud looga qaaday inaad soo ansixsato, adeer dadkii bixiyey haddayba niyad ku bixiyeen dee ugumay talagelin adiga lagu siiyo. Qof in loo saxeexo ugumay talagelin, ummadda in dhakhtar looga dhiso, iskuul looga sameeyo, masaajid looga sameeyo, meel carruurta ku ciyaarta looga sameeyo, wax ummadda meesha soo degta wax u ah ayay u bixiyeen. Haddiiba ay niyad ku bixiyeen oo qiil loo helay uu ku ansaxay ka qaadidda laga qaado. Laakiin waxaan marnaba qiil loo helaynin in kii nooca ahaa lagugu wareejiyo. Baloog baloog baa la sheegayaa hadda ay rag waaweyne guranayeen oo laysku soo qorayay. Haddaynaan dulmiga joojinin, wallaahi inaanay adduunyana inoo hagaagayn, aakhirana hadalkeeda badda. Adduunyadana halkaa aynu naallo maanta iyo meel ka liidata ayaynu ku leedahay. War wixii gaaladu ka xishootay, gaaladu wixii ay ka xishootay ka khashaaftay ayaa inaga dhaqan inoo ah oo lagu faraxsan yahay. Markaasaynu haddana doonaya inaynu meel gaadhno. Qodobka saddexaad, ikhwaani fillaah, kolley dee axaadiis fara badanoo arrimaha ku soo arooray, mid walba qodob walba waa ay jiraan, laakiin wakhtigaan inoo saamaxayn runtii. Qodobka saddexaad oo u dambeeya ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waa daynta. Waxay calaamad u tahay dantii gaarka ahayd. Qof aad xaqiisii qaadato duudsiday oo uu kugu maqan yahay, haddii dayn janno lagu geli waayo, dayntii ay jannada kuu diiday, tii aad xoog kaga qaadatay ka war, kii aad ka xadday ka war, kii aad kaartayseed khiyaamaysay ka waran, ee isagoon raalliba ku ahayn aad ka qaaday, dayntii baa jannada kaa hor joogsanaysa. Daynta waa in la iska ilaaliyo iyo wixii ka darnaaba. Dayntu maxay jannada inooga hor istaagtay? Ilain dayntii mararka qaarkood waabaad u baahanaysaayoo way ka fursan waayeysaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici jirtay in meyd la keeno uu yidhahdo dayn miyaa lagu leeyahay? Hadday ha yidhahdaan anuu kuma tukanayo odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Shareecadu way ka digtay qofku inuu daynta iska gurto, laakiin haddii ay dantu kugu kaliftay.
Inaad iska bixisana ku talagalkaagu uu yahay, taa iyada eed kuma lihid. Ta dantu ay kugu kalifto inaad iska bixisaana kuu go'antahoy go'aan kuu tahay, taa nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Qofka dadka xoolahooda qaato dayn ku qaata isagoo ujeeddadiisu ay tahay iska bixi, danbaa ku kaliftay, ka maarmi waaye, wuu soo daynsaday, inuu iska bixiyana way u qorshaysan tahay, waa u go'aan. Hadduu helana ma meermeerinayo qofkee, toos buu u bixinayaa. Ka noocaasa Ilaahay baa ka guday buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, eed kuma laha. Laakiin ka isagoon u baahnayn iska qaadanaya, isagoo iska bixin karaya qofka meermeerinaya, ka marka horeba qorshihiisu uu yahay qaad uun, ciddii doontaaba ha bixisay, say doontaba hadhow ha noqoto, say doontaba ha noqotee ka qaad, kaasi ka daalinka ah wey, ka daalinka ah ee qofka dulmaya ee xoolihii dadka iska qaadanaya inuu baabi'iyo doonaya, Ilaahay baa isagana baabi'iya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka in dayntana aada la ysaga ilaaliyo oo mar aad ka fursan weyday mooyaane, maanta mararka qaarkood kuweena ugu ladan ayaaba dee bangiyadii inta jaanis ka heleen unbay daldalanayaan, hadhow toolana waanu ku ololay bay ku odhanayaan. Maxaa marka horeba dayn kugu kalifay adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala kuu ballaadhiyey? Qanaaca daray tusaysaa inaanad qanacsanayn. Adduunyada kolba intii kuu timaadaa lagu qancaa, wixii aad qabsan kartana waa laga qabsadaa, laakiin meel aanad gaari karayn ama aad halase u marayso dayn iyo waxaan loo baahnayn aad u korayso, inaad marka horeba u hanqaltaagta may ahayn, iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu ballaadhiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa ha ina garansiiyo, sharkana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ina hareer mariyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Ilaahay xaqa ha inagu sugo, xuquuqda aadamaha Ilaahay ha inaga ilaaliyo. Qofkii mas-uula Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo. Haddii kii soo galaana ina herdiyo, kii sii baxayaana ina haraatiyo, maxaynu ku noolaanayn? Ma waddan buu waddanku noqonaya? Ilaahay subxaanahu watacaala madaxda ha inoo wanaajiyo, kuwa wanaagsan Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ummadda ha inoo hormariyo, caqliga iyo maskaxda iyo garaadka iyo garashada Ilaahay ha inoo kobciyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.